Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. In sha allahu tacaala mowduuca waa gebageba ayuu marayaa. Wax badan oo faa'iido lana runtii aad baa looga hadlay. Mashaakilka ay leedahay shiishaddu waxa weeye maanta dhan baa la qaadaa dhigayay. Ugu dambeyntii aniguna sidoo kale gebagabadii ama xalka ayaan laba qodob taqriiban kusoo koobaya insha allahu tacaala. Runtiina waa laba qodob oon maantana khudbadii uga hadlay, ama laba masaj ba aan idhaahdo, waana labada qof walba ku wareegi maskaxdiisa in lala hadlo dadka isticmaala daroogadan iyo in lala hadlo dadka ka ganacsada ee wada hawsha. Qolada hore oo isticmaasha su-aal haddii ay weydiin lahaayeen sideen ku joojinnaa, horta haddii la yidhaahdo shayga dhaqaale ahaan bay naaqusinaysaa, qofku markuu dhaqaale helo ayuu isticmaalayaa, markuu dhaqaale waayona wuu iska dayn. Haddii la yidhahdo caafimaadka oo keliya aan nidhaahno, qofku markuu caafimaad darra ku dhacduu iska dayn, markuu caafimaadana wuu isticmaali. Yacni wax walba oo la sheegay oon xagga diinta aan markaas lagu salaynin, waxaa laga yaabaa ruux inuu is yidhahdo problemka markaad ka baxdo hawsha iska wado. Laakiin qofku markuu rabo inuu joojiyo, horta waa inuu niyoodo in uu u joojiyo hawshan Allah darti iyo khowf iyo rahbo, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo ciqaabkiisa inuu u daayo. Taasna waxaa suuragalay inuusan dib ugu noqonin hadduu qaabka u joojiyo. Arrinta labaadna waa inuu si ama mubaashirahoo deg dega u joojiyo, ama si tadriiji ah oo zabani wakhti uu u sameeyey, maalintii meeshuu ka cabeeyey 10 xabo ama 20 xabo inuu 5 xabo kusoo koobo, 3 xabo maalinta dambe, 1 xabo maalinta dambena iska badaayo. Midda kale waxaa aad iyo aad iyaduna fikir fiican ah, meeqaad shiishadda ku cabi jirta mise meeqa sigaaraad maalintii cabtaa? Inta xabeed cabto meeqa lacagay ku fadhiyaan? $10, $10-ka sadaqayso, Ilaahay darti u bixi, Ilaahay darti u bixi. Waxaad aad qiiqa ku cabaysay ood gubaysay ood jirkaa ku gubaysay ood xoolahaaga iyo lacagtaada gubaysay, Alla darti u bixi. Markaas aad sadaqaysato iyadana waxaad heli, Allana wuxuu kugu caawin qaabkaad u joojin lahayd. Sidoo kale wakhtiga firaaqa ee dadku ayna waxba baran in la buuxo. Dad waxaa jira dhalinyaro badan oo guryaha iska jiifa oon iskuul aadin, college aadin, masaajid imanin, wax baranin. Marka in iyadana wakhtiga ruuxu u buuxiyo, waalidku arrintaas uu ka warqabo, waa iyaduna lagama maarmaan. In sidii Ustaad Cabdallaba sheegayey, waxyaabaha cabitaanka qofku inuu badiyo, sida maalan biyihii iyo casiirkii iyo soodhooyinka, waxyaabaha kale inuu ku bedelo uu cabo, uu maaragtay iyaduna waxay u noqonaysaa qaab faa'iida. Inuu sameeyo nishaad iyo dhaqdhaqaaq iyo maaragtay riyaadadii, activity, waxyaabihii inuu sameeyo sida jiimkii wax lamida. Inuu ka fogaado dadka xumaanta samaynaya inuu la fadhiisto. Inuu maaragtay sidoo kale wajabaadka ama cuntooyinka fast foodka ee degdega oo kale iyo waxa dufanku ku badan yahay inuu ka fogaado, taasoo keenaysa hadduu waxyaabaha dufan kale isticmaalo inuu isla markaa u baahdo inuu ama sigaarkii helo ama shiishadii helo. Qodob kale oo doctoorkuna ka dhawaajiyey waxa weeye in lala tashado. Markaad rabto inaad joojiso, waxaa suuragala qaabka ula joojinta inaad keeni weydo saad u joojin lahayd, inaad marka dhakhtarka la tashato oo dhakhtarku uu ku siiyo nasaa'ix iyo dawooyin xitaa joojinta ka qayb qaata ayaa jira. Inuu qofku bedelo meelihii uu tegi jiray, haddaad meelo xumaana tegi jirta inaad beddesho. Messajka labaad oo aan u dirayno dadka hawshan ka ganacsada, laba qaybood bay u qaybsamaan. Qola waa qoladaha dukaamleyda ah ee sidaa Sheekh Maxamed uu ka warramayey iibiya ee gada oo ganacsi u samaysa oo dibadda ka keena. Qolana waa qolada meelo maxalaad baa loo furtay. Hadda haddaydan ogeyn magaalada Seattle in hadda ka hor meelo loo furtay, hadda meelay loo furay Soomaalidu ay leedahay ayaa loo furtay. Guryo waxaa jira lagu sameeyo oo dadku ay tagaan iyo meelo kala gooni oo iyagana la tago. Walaalahaas hal su-aal baan weydiinaynaa, su-aalahan inay ka jawaabaan ama ay u fiirsadaanna waa lagama maarmaan. Su-aasha koowaad waxaa weeye, meeqo qof isweydii aad ka gaday ee daroogadan maandooriyaha ah Oo maanta qabri ku jirta, su-aalihiisa qayb baad adiguna ku leedahay, ogow. Su-aasha labaad waxaa weeye, meeqo qof baad ka iibisay oo isbitaallada maanta jiifa? Isagana su-aalihiisa aakharo qayb baad ku leedahay, waa inaad ogaato. Su-aashii kaba sii daran, meeqo qof oon dembiba ku lahayn oo iyagu aan cabbin, laakiin goobtaa ka dhowaa oo joogay oo hawshani gaadhay iyo dhibaatadeedu ayaa iyaguna arrintaa ama u dhintay ama isbitaallada u jiifa. Qofka sameeyey hawshan iyo kan ka ganacsada dembiga iyaguna waa isku mid. Kan ka ganacsadoo dukaanka u furtay waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn inuu leeyahay shiishadna waan iibiyaa, waxyaabo kale oo xalaalana waan iibiyaa, xoolihiisii dhannaa inay xaaraantii ay wada maaragtay saraaya ku samaynayso, wuxuu gadayana xaaraan u noqonayo, maalkiisina xaaraan inuu isu bedelay. Ayib, waxaan markaa dardaarankii iyo sida aynu yeeli lahayn, horta waa hawl inoo wada taal. Mushkiladaanna waa mushkilo dadka oo dhan saamaynaysa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka shaayicadaas iyo faaxishada faafinteeda waxaa ka mid a zinadu inay faafto maanta, shiishadu inay faafto. Shiishada markaan leenahay, horta kelimada qaabka ama carabi ahaan loo adeegsada inta badan adeegsanaynaaye, sida uu Ustaad Nuur Gaas uu ka dhawaajiyey, badeecad baa la yidhaahdaa. Badeecad waa inay dadku waxa laga hadlaya waa badeecad. Dad badan baan garanaynin oo isweydiinaya waa maxay waxa laga hadlayaa, waana bahashaas meesha qotonteed moodad gaawacaana ku jiro ee maaragtay carabtu ay maaragtay isoo wada yimaadaan, ardaayahooda iyo golooyinku ay fadhiyaan oo dhan aada u taala dadka ay dilootay. Marka taas faafidda ay zinadu faafayso waxaa ka mid a qaabka hadda loo adeegsado, dhakhtarkuna uu ka sheekeeyey waxyaabaha la yaab kale hadda magaaladeennana aan maqalay, maqal keliya maa qiila waqaale, waxaa lagu sameeyey dabagal iyo ogaal in arrintaa la xaqiijiyo si aan u sheegno. Bal u fiirsada, waxaa la soo ogaaday inay jiraan dad hawshan ka shaqeeya oo shiishadan markay badeecadan keenaan waxaa lagu daraa kimiyo oo xashiish ah lagu daraa. Markii lagu daro magaalada hadda su-aal baa dhowaan la isweydiinaya, dadka cabayaa u badan, sidii ay dadka qaar ka jawaabayeen. Dabcan dadka waaweyn baa xaggii u badnaan jiray waddamadii marka la fiiriyo, sida dadka duqooshinkoo da'da weyn baa cabi jiray, sida afkana lagu dhufanaya ama haweenku hawsii bataan. Laakiin magaaladan iyo Maraykanka iyo Yurub iyo waddamada hadda ee dibadda waxa u badan waa dadka da'da yar. Dadka da'da yar baa ugu badan inay cabbaan. Waxaa dhacday marka meelo lagu sameeyaa hadda jira oo magaalada ka jira xitaa oo baashaan saas la sameeyo, kadibna lagu daro daroogada xashiishka, kadibna gabdhaha da'da yar ayaa la siiyaa. Markay gabdhuhu sirqaamaan ooy maaragtay ay miyirku ka tagana, ee rag baa laga gadaa oo loo geeyaa. Waxyaabaha waxaan filay mar dhowd waan baxay, Sheekh Axmed inuu mithaalkaa sheegay in maalin dhoweyd la soo sheegay gabar yar oo hawshaan la siiyey oo kadibna la kaxaystay oo hoteel iyada oo jiifto markii dambe ogaatay hawshii la rabayna laga qabsaday. Marka arrintaa waa arrin magaaladeenna taal. Dayib, yaa sameeya hawshaa? Maraykanka miyaa keena? Ma ajnabi baa keena? Maya, Soomaalidaa keenta. Dadka keenaa waa innaga iyo carabta la halmaasho weeyaan. Waxaa marka dadka awood u leenahay inaan dadka hawshan, mushkilada dhan waa dadka magaalada beec ahaan u keena ee dadka ka iibiya, in dukaamadooda iyo meelahay ku gadaan loo tago. Odhan maayo dagaal ha loogu tago, kelimada hadday naga soo baxdo waxaa laga yaabaa in si kale loo qaato, laakiin waxaan leeyahay in dheergaradka iyo odayaasha iyo akhyaartu hawshan ha hogaamiyaan. Siduu qof odaya dhowaan ka dhawaajinayay, dadka hawshan ku shaqale oo dukaamadooda ku gada, dadkaas waxaan u baahannahay, odayaashii way joogaan howlaha fiican u istaagi jiray ee masaajidka iyo guddiga magaalada, in hawshan loo kaco, dadkaa la gaadho, looga soo naseexeeyo. Haddii loo baahdana shir gooniya ayaanu qabanaynaa oo maaragtay arrintaas iyadaa looga naseexeeyo, lala hadlo. Qofka waa in marka hore naseexo la siiyo. Waxaa suuragal inuu jahli kaga sugan yahay, waxaa suuragala dhibaatada u geystay inuusan si kale u ogeyn, shaydaan baa soor iyo dhinac kale inuu wado. Marka inaan dadkaa gaadhsiino iyadana waa lagama maarmaan wey. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan rabay inaan idhaahdo mowduuca oo gebagaba ah dartii.
Nadwadan ama dood cilmiyeedkan insha Allahu tacaala sidaynu bilownay Ramadaan wiigii ee ka horreeyey ayaynu samaynay. Shiishadda waa markii labaad dadkii aan joogin oo hadda safarka nooga maqnaa sida Sheekh Maxamed iyo waxaan soo samaynay qaybtii koowaad, qaybtii labaadna hadday dhacday. Haddii loo baahdana oon mowduucan hadda maanta wuxuu bilowday bacda alcasr, ugu yaraan 3 saacadood iyo ziyaadu socdaa. Haddii haddana waxaad moodaa weli inaysan fare ka qodnayn. Marka in aan bil walba insha Allahu tacaala jumcada ama sabtida ugu dambaysa annagoo la tashanayna dadka ee wakhtigooda, gaar ahaan dadka ee runtii culimada iyo mutacalimiinta wakhtiga ay heli karaan, ama jumcada ama sabtida bil walba u dambaysa inaan samayno mowduucan oo kale oon isugu nimaadno oo lasii iclaamiyo lasii ogaado bil walba ee jumcada ugu dambaysa ama sabtida midii lais yidhaahdo way u fiican tahay ayaan mowduucan soo iclaamin doonaa insha Allah. Waxaa kale oon dadweynaha ka rabnaa in aad afkaartiina mashaakilka magaalada ku badan, shiishadan hadda ka hadlaynay, waxaa jira howlo kaloo ka tiro badan baa iyaguna jira oo magaalada ka jira. Marka howlaha kale ee jira een u baahannahay mushkila min almashaakil, hal mushkila in la keeno oo mushkiladaas aan tashkhiisino, dhinac walba ka istaagno, oon u yeedhno dadka khubarada iyo mutacalimiinta, nin walba dhinacuu ku fiican yahay uu ka istaago. Ma aha insha Allah aniga iyo labada doctoorka iyo looyarka oo keliya inaan mar walba hadlayno, bal waxaan keenaynaa ruux walba takhasuska uu ku leeyahay hawsha insha Allahu tacaala ayay imaan doonta. Marka arrintaasna waxaan idinka rabnaa subjectiyada ama mowduucyada loo baahan yahay in laga hadlo noo soo sheega insha Allahu tacaala. Waan qiimeynaynaa, midka ugu codbata ayaynu samaynaynaa marka ugu horeysa insha Allahu tacaala. Berri haddii Alla idmo waxaan leenahay meeting oo ku saabsan mutacalimiinta, dadka aqoon-yahanka magaalada. Dabcan waa la ballamiyey oo way ogyihiin duhurkii insha Allahu tacaala. Qofkii aan messajkaas gaadhin oo dadka aqoon-yahanka isagana insha Allahu tacaala waa looga baahan yahay meetingka, waana dadka ugu badan oon insha Allahu tacaala kala tashan doono mawaadiicda soo socda iyo wixii aan jeedin lahayn. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.